Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xanuunka COVID-19 ay ka heleen dad tiradoodu dhan tahay lix qof, islamarkaasna tirada guud ka dhigaysa 704 qof. Doctor Xuseen waxa uu sheegay in 60 qof ee xanuunka laga kala helay ay ku kala sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, isagoo oona tilmaamay in shan ka mid ay yihiin, halka ruuxa soo hadhayna uu yahay ruux dumara.
Tirada guud ee laga qaaday teska 704 ayaa cudurka laga helay. Haddaba haddii aan u soo noqdo lixdii shalay laga helay, shan waa rag, midna waa dumar. Dhammaantoodna waa dad reer Somaliland. Meelaha ay ku kala nool yihiin haddii aynu eegno, waxa weeye shan ka midii dadkaasi waa Hargeysa, qofna waa Ceerigaabo. Tirada guud ee intii cudurkani jiray la daweeyey ee la geeyey meesha lagu baxnaanayo dadka xanuunsanaya waxa weeye isugeyn 156 qof. Shalay intii ka baxday goobtaa baxnaanaduna waa siddeed qof. Tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeeyey waddanka ka soo galay goobaha xuduudada ah isugeyn waxa weeye 1930 qof. Tirada la soo hadashay call centerka ee numberkan 988 waa 606,943. Karantiinkana waxaa ku jiraa waxa weeye waa 13 qof oo keliya. Horta xaaladii guud waa sidaa. Maanta shalay way ka hooseysaa. Haddii aan la yidhaha dhowaa waxaynu ka wada hadli doonaa bal intii ay jirtay maalin walba iyo wiig wiig wixii jiray inaynu hadda kadib isla eegno oon idhaahno wiig hebel, wiig hebel, wiig hebel ama toddobaadlayaasha.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.